Marka mashruuca caynkana haddaan ka warramo ee aan maanta daah furayno, waxa uu mashruucani ka kooban yahay oo uu ka iman doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, power house weyn oo aanu ka samaynay xaafadda Maxamed Mooge, kaas oo aanu ku samaynay maxaa yahay solar ama soo tamarta laga dhaliyo cadceedda aan ku samaynay ayuu ka soo bixi doonaa. Intani waxa weeye xafladdii furitaanka ee hirgelinta mashruuca casriyeynta transmissionka korontada ee magaalada Hargeysa, kaasoo mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar maxaa ahayday dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha iyagii hore ee aan dabka ka dhelin jirnay oo ka koobnaa ilaa siddeed xarumood isku xidhi doona. Afartaa feeder ayuu ka koobnaan doonaa mashruucani oo dhammaantoodba underground ah, meelaha ay kaga xidhmayaan un maxay ahayday kuwii hore ee hore noogu jiray mooyaane iyo meel meesha laagaha ah ee laga tallaabaya mooye, inta kale oo dhan dhulka hoostiisa ayay keebiladaasi mari doonaan. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa, waxa aanu noo oggolaaday komishanka tamarta oo markii ay daraaseeyeen ee ay arkeen in loo baahan yahay mashruuca kan uuna yahay mashruuc faa'iido u leh magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo oggolaadeen in aanu fulino, isagoo naga xanibnaa muddo 2 sannadood ama 3 sannadood isagoo naga xanibnaa.
Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa Telesom oo nagu marti qaaday daahfurka barnaamijkan la xidhiidha mashruucan tayeynta korontada. Runtii tamartu waxa ay ku bilaabantay si habqan ah, iyadoo wakti ay bilaabantay dalkuba waxa ka jira ama horumarka ka jiraaba uu aad iyo aad isaga hooseeyo, oo laga soo noqday qaxootiga, oo dadku ay shidan jireen qasacadda yare gaasta ama naaftada inta lagu shubo dubaaladda yare ka soo taagan tahay.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Gaafane, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa mashruucan ay waddo shirkadda Telesom oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa mashruuc ku dayasho mudan, kolley annana waanu ku dayan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyaynayaa shirkadda mashruucan ay maanta daafurtay ee ay inoo iftiimisay.
Mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom ay runtii soo bandhigtay ee ah sida badqabka iyo badbaadada loo maaragtay badbaadinayo, laydhkana loo marinayo dhulka hoostiisa, runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay maanta magaalada ay u baahan tahay.
Bacda salaan, runtii khatarta leyrhka inaan aamin ka noqonnaa waa wax runtii aad iyo aad aynu odhan karno waxaynu ugu baahannahay. Aan odhan karno waa baahiyaha aasaasiga ah ee number one-ka ah. Waxa wax lagu farxaa in caasimadda Hargeysa maanta aan odhan karo qofku markuu bukoodo waxaynu idhahnaa shimbir baa, yani qofkaa shimbirkiisa baa la helay markuu intuu bukoodo ladnaado. Anaa odhan karaa shimbirkeedu soo baxay golo deegaana runtii aan aad ugu hanweynahay. Khatarta leyrhka oo meelaha siduu u habqanka iyo siduu yahay haddii teknolojiyadda iyo muxuu ahaa habka casriyeynta ah lagu wado, commissionkan madaxweyne magacaabay iyaguna dhammaanta oo cusub, waxaan odhan karaa imikunbaa shimbirkii caasimadda la helay.
Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda Telesom hawshaa fiican ay nagu soo casuultay ay hayso, taasoo ah casriyeynta nidaamka laydhka iminka hadda uu soconayo, wax badanna ka qabanaya badbaadada iyo fayaqabka dadka ay ku nool caasimadda tani.
Sharaf bay noo tahay dowladda hoose ahaan ama golo deegaan ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo barnaamijkan cusub ee casriyeynta dabka Hargeysa ee ay waddo shirkadda Telesom. Run ahaantii marba heer baynu soo maraynay, waxaynu soo gaadhnay Heer maanta ay Hargeysa ku xisaabtami karto inay casriyeyso oo ay tayeyso electricitygeeda ama powerka, iyada oo markii hore intii hore dee in leydh la helaaba horta ay mara wakhtiyo soo martay in leydh la helaaba oo dab la helaaba ay adkayd ama taa ay ahayd muhiimaddu. Dabeetna bini aadamku tadawur buu samaynayaa. Intaa meel baynu gaadhinaa inaynu ka firfirkirno sidaynu uga nabadgeli lahayn khatarta leydhka.
Salaan kadib, Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taash ka saaray. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaayo, bil iyo tiro badan ku hadal. Taleefankeeda halkuu gaadho ayaa leyrhkeedana gaadhaya insha Allah. In badan bay ka cabanaysay Hargeysi leydh. Shirkaddani waxay soo kordhinaysaa leydh tayadiisu aada u fiican yahay oo bulshada raalli gelinaya. Laba, waxay u samaynaysaa baallayaasha qurxinta magaalada way ka qayb qaadanaysaa, baallayaalna way ku xidhaysaa. Xadhkii dadka khatarta badan ku keenayey ee marayey cirka oo qoryaa lagu taagayey, taa samayn mayso, xadhkaha way aasaysaa, dhulka bay marinaysaa. Marka waa shirkad ha qabtiri karta bulshada. Telesomna dee waa shirkaddaa tallaabsatay. Marka sidaa darteed idinka iyo dadweynahaba waxaan leeyahay, waa baahidii aa u qabteen shirkadda, waxay idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo leeyahay Ilaahay idinku guuriyo shirkadda leyrka Telesom ee hindistay khatartii dadka haysatay inay ka yarayso.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Telesom hawsha weyn ee laxaadka leh ee ay maanta soo bandhigtay. Waynu ka warhaynaa shirkaddu ummadda waxyaalo badan hore u soo qabatay xilli dalku isgaadhsiin la'aan runtii aad iyo aad u adag ay ku jirtay bay ka soo saareen. Maantana halkay maraya waynu ognahay isgaadhsiinta dalku iyadaa hogaamiye u ahayd meel wal, miyi iyo magaalaba way gaadheen. Isku xidhkii ummadda runtii qayb weyn bay ka qaateen, Ilaahay ka abaalsiiyo. Maantana waxay noo soo bidhigeen arrin cusub oo runtii adduun badan iyo wakhti badanba ku bixi doono oo qayb weyn ka qaadanaysa nabadgelyadeenna iyo bilicda magaalada.
Waxaan uga mahadnaqayaa, waayo madashani wax weeyaan waa madashii ay inoo qabatay shirkadda Telesom oo runtii muujisay kartiyo awood iyo dadaal oo runtii ujeedooyinkii hadafkii loo asaasay commissionkana runtii kaalin fiican ka gashay, muujisay maanta inay dib u habayso. Waayo waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inoo yimid wuxuu ahaa laba shay oo ugu muhiimsanaa: in sectorkan energygan laydhka laga dhalinayo qaranku uu gaarsiiyo meel, laakiin laga bilaabo marka ugu horeysa in horta marka hore dhibaatada uu leeyahay laga badbaado oo naf iyo maalba mujtamaceena uu ka badbaado, isla markaana environmentkeena iyo deegaankeenna uu ka badbaado, isla markaana ku filaado oo qof kasta muwaadina gaari kara, isla markaana macquul ahoo la iska bixin karo oo awoodi karo.
Anu maanta waxaan aada ugu faraxsanay in xitaa jawigeynu ku wada hadlayno iyo sidaynu isula jaan qaadi karno commissionkii, xukuumaddii dhexe, associationadii, shirkaddii ay kulligood meel fiican marayaan, dabdamiskii oo isagana aan runtii rumaysanahay inay yihiin hay'adaha ugu horumar wanaagsan intii maaragtay dalkaas soo jiray, sida u ballaadheen, siday uga howlgaleen shaqada. Marka runtii horta waan ku faraxsanayaana ku dheeraanin waqtigaa ina haya. Wax alaale wixii xaggeega looga baahdana waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkadaasoo hore u marta, dhaqaalihiiyo kor u kaca iyo dadkiioo hela Koronto tayo wanaagsan oo qiimaheeduna macquul yahay, jabanu yaan la odhan, dee qiimaheeduna macquul iyo dee iska bixinaysa.